Saddex teeram ama laba teeram xildhibaan ah oo aan dadkii waxna u qaban, dibna ugu laaban, deegaanka kusoo jeedana aan weligiis una tegin, inuu maanta shir jaraa'id qabto, yidhaahdo dowladda waxaan ka codsanaya in deegaankii la weeraro oo maamulka hadda ka jiro oo cusub oo ku dhawaaqay in la baabi'iyo oo dadka samaystana lasoo xirxiro. Waa wax laga yaabay noqoto dadka oo dhan baa hadda la yaaban. Ma jiro hal mashruuc iska dhaafee, hal qof oo shaksi ah oo deegaan iska dhaafee oo Xamar joogo maanta oo ay wax u qabteen mala.
Waayahay, xildhibaanada beesha Biimaal waxaa ka soo yeeray hadal aada u culus oo saameyn yeeshay, falcelina ka dhalatay. Xildhibaan, adi ahaan see u aragtay hadalkaas ka soo yeeray xildhibaanada beesha Biimaal, iyagoo eedeymo culus loo jeedinayay?
Kuwaan waxba kuma toorno inay wax waana waxaad moodaaba inay shireen oo yidhaahdeen warmayahu annagu waxayna iska qarramsano, iska lulufano, cabdayaan wax tarin, inay ku tashteen moodaaba. Dadkooda wax tara ma aha, ma fahamti? Marka mana u malaynaya inay soo noqonayaan, ilahay dowlad ma soo noqonayaan. Tuulooyinkaasna ay Lafta Gareen uu xildhibaanada Biimaal ku yidhi degmo maaha, waa tuulo, ayaguna ay ku qanceen. Hadday ka hor yimaadaan ay u arkaan in xildhibaannimo ay ku weynaayaan, ayagoo danahooda fiirsanaayo, degmadii ay lahaayeenna u ogolaaday oo madaxweyne u magacaabo oo lamid ah Kax Sheekhaal oo degmo ah la mid ah oo hadda shaqayso, inay ku qancaan si ay kursigooda u ilaalsadaan in dadkii degmadii ay lahaayeen tuulo ay noqoto. Oo ahaa aabahey ay qoray iyo walaalkay ay soo qoray iyo wiil adeer ah oo ay soo qoray iyo waxaas iyo qaar lacag laaluush ay bixiyeen ku yimaadeen iyo waxaasaa iska jira. Marka haddii maamul meesha deegaanka uu leeyahay uu ka jiro, waxay noqonayaan marka in haddana loo gudbay in dadku ay wax soo doortaan qof iyo cod. Marka arrimahaasoo dhan ayagu faa'iido uma laha. Marka deegaankii ay ka soo jeedeenna wax kama helayaan, waa ogyihiin. Runtii alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh waalihi wasaxbi wasalam. Waa run waayo xaal adiga arrimo badan oo horey u jiray oo amni xumo iyo dagaallo beeleed way iska jiri jireen, laakiin hadda arrimaha hadda ugu culus waxay tahay markii dadkii deegaanka deganaa ay ku tashteen inay gooni istaag ama maamul ay samaystaan, in maamulkii uu yeeshay cadaawad badan oo dhinac kasta leh. Marka tan kalena arrimo badan oo dhul iyo wax ku saabsan oo hadda jirana way jiraan. Waxyaabo badan baa jira, wax gaar oo hadda oo way jiraan, laakiin tan ugu culus waxa waye arrimaha siyaasadda oo dad dan gaara leh oo deegaanka rabaan inay carqaladeeyaan oo ama maamulkan hadda Koonfur Bari rabaan inuuna shaqaynin oo rabaan nabadgelyo xumo ku abuuraayo ama meelo badan iyo waxyaabo badan baa jira kulley, laakiin hadda arrimaha hadda jiro hadda aan ogahay waa arrimahaas.
Waaye xildhibaan, waxaa sheegtay in dad gana gaar ah wataan ay jiraan, bal dadkaas ma noo sheegi kartaa?
Runtii ha ugu horeeyo xildhibaanada hadda ayaan dhaweyd sameeyey shirki jaraa'id qabtay, weliba ku baaqay in maamulkaas ama ay ku tilmaameen maleeshiyaad, dowladdana ay ka codsadeen ciidamo lagu weerara meesha. Waa nasiib darro waaye. Xildhibaan kasoo deegaankiisii welina ma maqal, fi taariikh ma maqal xildhibaan deegaan asagu ka soo jeedo oo dadkeedii uu mathalo, oo baarlamaan ku mathalo, oo dowladdii ku mathalo, oo waxtar iyo waxqabad iyo dadkiina wax u qabto, deegaanka wax u qabto laga sugaayey, inuu maanta isagoonan sanooyin saddex teeram ama laba teeram xildhibaan ah oo aan dadkii waxna u qaban, dibna ugu laaban, deegaanka kusoo jeedana aan weligiis una tegin, inuu maanta shir jaraa'id qabto, yidhaahdo dowladda waxaan ka codsanaya in deegaankii la weeraro oo maamulka hadda ka jiro oo cusub oo ku dhawaaqay in la baabi'iyo oo dadka samaystana lasoo xirxiro. Waa wax laga yaabay noqoto dadka oo dhan baa hadda la yaaban. Marka arrintaasaa keentay marka in dhinac kasta oo arrimaha lagu hor istaagi karo Si ay ayagii ileen dariiqooyinkii ay kusoo noqon jireen oo ahaa aabbahay baa qoray iyo walaalkay ay soo qoray iyo wiil adeer ah oo ay soo qoray iyo waxaas iyo qaar lacag laaluush ay bixiyeen ku yimaadeen iyo waxaasaa iska jira. Marka haddii maamul meesha deegaanka uu leeyahay uu ka jiro, waxay noqonayaan marka in haddana loo gudbay in dadku ay wax soo doortaan qof iyo cod. Marka arrimahaasoo dhan ayagu faa'iido uma laha. Marka deegaankii ay kasoo jeedeenna wax kama helaayeen, waa ogyihiin, saa waxba uma qabanin. Nin ceel ka qoday male, nin iskuul ka dhisa male, nin saldhig, nin qof xataa bini aadana wax u qabta ma jiraan. Marka arrintaasaa keenta marka in dhinac kasto ay ka raadiyaan in maaragtay dhibaato inay dhibaateeyaan deegaanka iyo dadka deganba.
Waayahay, xildhibaanada beesha Biimaal waxaa ka soo yeeray hadal aada u culus oo saameyn yeeshay, falcelina ka dhalatay. Xildhibaan, adi ahaan see u aragtay hadalkaas ka soo yeeray xildhibaanada beesha Biimaal iyagoo eedeymo culus loo jeedinayay?
Wallahi arrin aad u xun oo uguba oo hadda waaba eriba oon horay u dhicin, xildhibaan beeshii uu ka soo jeeday uu mas-uulkana ka ahaa dhahayo in maaragtay dowladdii ka codsanayo in ciidamo la siiyo oo meeshay ku weeraaraan oo maamul cusub oo curdana uu jiro inay baabi'iyaan na oo danahoodii ay ka arki waayeen, taa wax lala yaabay noqotay. Marka kolley waa wax caqli xumo uu ahaa iyo aragti gaabi. Marka mana u malaynayo in maaragtay ay taa dhacayso. Runtii wax dhacaya ma aha. Arrintan hadda maamulkan waa heshiis bulshadeed oo soo bilowday sanadyo ka hor in Koonfur Galbeed wax laga yidhaahdo. Shirkana inta 5 maalmood ayuu Xamar ku socday, oo hadda shirkaas aniga bilowga ilaa shantii maalmoodba waa ka qayb galay oo annagaa wadnay. Haddana waxaa la go'aansaday in gobolkii ama deegaankii shir lagu qabto. Deegaankiina ugu yaraan haddana saddex kaloo saddex shir kala ayaa lagu qabtay. Dadkii marka go'aan arrintii bulshadii lahayd deegaanka ayaa go'aankan gaaray oo u arkay in Koonfur Galbeed wax faa'iida leh, muddo dheerna u samraayeen, wax faa'iida ay ku qabaana aynay jirin. Xilalkii Koonfur Galbeed madaxweyne laga bilaabay ilaa meeshii ugu hooseysay Biimaal uu ka haysta keliya hal guddoomiye degmo, taas iyo laba degmo oo Shabeellaha Hoose ka tirsan oo number 50 iyo Janaale oo degmo ah oo dikreeto leh, oo arrintii aan aniga aad iyo aad uga shaqeeyay xilligaan xildhibaanka ahaa. Sheekh Shariif, Allah khayr Allah siiyo, ajari xasanaadna Allah ka siiyo, isaga ayaa ogolaaday in laba degmo dadaal aan samaynayn ay noogu siiyey. Degmooyinka dikreeteeda aniga aan ahayo degmo ah oo midna guddoomiye degmo ka ah, Allah naxariise, guddoomiye Waafo oo sarkaal ciidanka ahaa oo xildhibaan hore ahaa, midna uu guddoomiye degmo ka ahaa Janaale, ninka la yihahdo Maxamed Idris Cabdikeer oo Allah naxariiso, labada waa dhinteen. Maantana ay aad u taqaanaan inay tahay tuulooyin, tuulooyinkaasna ay Lafta Gareen uu xildhibaanada Biimaal ku yidhi degmo maaha, waa tuulo, ayaguna ay ku qanceen. Hadday ka hor yimaadaan ay u arkaan in xildhibaannimo ay ku weynaayaan, ayagoo danahooda fiirsanaayo, degmadii ay lahaayeenna u ogolaaday oo madaxweyne u magacaabo oo lamid ah Kax Sheekhaal oo degmo ah la mid ah oo hadda shaqayso, inay ku qancaan si ay kursigooda u ilaalsadaan in dadkii degmadii ay lahaayeen tuulo ay noqoto. Marka arrimahaasoo dhan ayaa keenay marka in laga go'o Koonfur Galbeed oo maamul gooni ah oo istaagan, dastuurkana noo ogolaanayo. Qof awood nagu leh, xoog nagu leh, nagu jojoobi karta inaan maamul galnana ma jiraan. Maamulkan waxaan ku galnay rabitaan, waxaan ku galnay ogolaasho, waxaan ku galnay inaan u arkayna markaas xilligaas inay tahay Soomaaliya federaal. Arrintiina isku bedeshay in maamulka uu leeyahay ama keliya uu leeyahay Koonfur Galbeed.
Maxay yihiin, xildhibaane, sababaha ugu waaweyn ee gobolka mar walba uu wajahayo xiisadaha soo noqnoqonayo? Yaa ka dambeeya las dhihi karaa? Si markii loo fiiriyo xildhibaanada dowladda ku matala beesha Biimaal, iyagaa qayb ka mas dhihi karaa?
Ha, may, waa kuu sheegay hadda. Waa iyaga waxay qaybta uga yihiin waxay tahay in nabad inay in maaragtay danahooda ayaga dan inayn ugu jirin, sababtoo ayaga dantooda waxay tahay inay siday raadiyaan, inay sidii kusoo noqon lahaayeen. Siday kusoo noqon lahaayeenna waa laba arrimood oo keliya: in oday uu soo qoro ama aabba u ah ama walaal u ah ama adeer u ah inuu soo qoro, Koonfur Galbeed madaxweynaheedana uu raalli ka yahay, ayay ku imaan karaan, kusoo noqon karaan. Lakiin hadda ayaga kama arkin danahooda, kamayna arkin inay sanduuq meel la dhigo oo dadkii deegaanka Biimaal inuu xildhibaanada uu ku lahaa baarlamaanka asaga uu doorto, dad kala weydiiyo, tartan loo galo. Ayaga way ogyihiin inay ku fashilmayaan, sababtoo ah waxay hormarsadeen ma jiro. Ilaan dadka qofka waxaa ka raadin karo dadkiisa xildhibaannimo ka raadin karo inuu hore wax ugu qabtay, laakiin qofaan wax qabad haba yaraatee hal shay aan dadkii wax u qaban, waxba kuma laha. Marka wuu ogyahay marka inuu waxba ka helayn. Marka si ayna arrintaa u dhicin, marka waa inuu arrin kasta ee arrintaa uu ku baabi'in karo uu sameeya.
Sida markii loo fiiriya, Abshiro wuxuu joogay muddo 15 sano ka badan oo xildhibaan yahay malena. Ma jiraa hal mashruuc uu ka fuliyo gobolka Shabeellada Hoose?
Ma jiro, ma jiro. Hal mashruuc iska dhaafee, hal qof oo shaksi ah oo deegaan iska dhaafee oo Xamar joogo maanta kulligood aniga intaan aqaan waay. Waxyaabaha hadda keena waxay tahay oo hadda maanta xildhibaanadii hore iyo xildhibaanada maanta jooga, maanta waagii hore 7 xildhibaan baan lahayn, maantana 9 xildhibaan, labaa ku siyaada. Inaan wax faa'iidnana ayaan sugayno, inaan dib u dhacna ma sugayno. Waagii hore Biimaal wuxuu lahaa wasiirka arrimaha dibadda, wuu soo maray, waad ogey, wasaaradaha eeda ah wuxuu soo maray, wasiirka gaashaandhigga, ra'iisul wasaare ku-xigeen uu soo noqday, wuxuu lahaa agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, waad ogey. Waxaasoo dhan way soo mareen Biimaal. Maanta marka ayagoo meeshaas maraya, waxa dhulka keenay oo meesha ugu hooseysa keenana waxa waaye xildhibaanada. Waxa kor u qaaday waagii horena waxay ahaayeen xildhibaanada markaa jooga. Marka xildhibaanku waa bridgeka dad weynihii shacabkii u mathalay, ilaan golaha shacabka uu ku mathalay iyo dowladda u dhexeeyo. Dowladda wixii shacabka ay ka rabaan xildhibaanadaa sameeya. Xildhibaanka marka haddii barnaamij madaxweynaha uu wato ama arrimo badan uu wato oo waa aragtay campaign uu galayo ama sharci la ansixinayo ama la ansixinayo, qabaa'ilku la kulmaa. Qabiilo waxaa jira marka madaxweynaha yidhaahda, waayo waa ku taageeraynaa arrimahaaga wadatan, waa taageeraynaa, laakiin annaga laba janana sii, hal safiirna sii, agaasimo guudna sii, hebelna sii, jagooyin ku bedesho. Kuwana waxay ku bedeshaan xoogaa yaroo la siiyey, gacantay taagtaan, xoogaa la siiya. Nin marka adi maanta laaluush ku siiyo, xoogaa lacag ku siiyey. Marka arrimahaas waay. Marka qofaadan marka dadkii dadaad waxba u qaban, waad ogtahay inaad waxba ka helin. Ani hadda tusaale yar haddaan ku siiyo, waxa meel dheer aan hayn, nin waxaa jiray reerka ah oo garsoore ka ah maxkamadda sare ee dalka. Dadkii wuxuu ku jiray laga saaray oo xilligii Farmaajo laga fadhiisiyo shaqada. Ninka garsooraha marka shaqada laga fadhiisiyo, shaqo ganacsi oo asaga uu qabsan karaa jiro oo ah inuu furto notayo. Notayo sharci, qof sharci yaqaana furto notaayada. Marka waxay u baahan tahay laysan madaxweynaha u ogolaado sharciyan, moogtahay. Wasiirkiisii cadaaladda ayuu ka codsaday. Wasiirka cadaaladda warqaduu qoray, uu leeyahay madaxweynaha u qorayo, uu leeyahay: "Madaxweyne, ninkan waa nin soo waa u qalmaa inuu helo laysankaas, fadlan madaxweyne laysanka sii." Madaxweynihii warqadii loo qoray oo xilligii Farmaajo loo qora warqadii buu haystaa. 9 xildhibaan hadduu ka waayey, qaar ka mid a aniga aan la hadlo iroonimay, Sheekh Abuukar, notaayada warqadaas inaad ka qaadaan madaxweynaha u geeyo, bahalkii ii sheeg ogolaashay madaxweynaha uga soo qaada, hadduu waayo ka war.
Waa gartay.
Marka iyo waxyaabo badan, waxyaabo badan, waxyaabo badan. Marka kuwaan waxba kuma toorno ciday wax waana waxaad moodaaba inay shireen oo yidhaahdeen: "Warmayo, annagu waxayna iska qarrabsano, iska lulufano, cidnayaan wax tarin," inay ku tashteen moodaaba. Marka waa arrimahaasaa jira. Marka dad dadkooda wax tara ma aha, ma fahamti? Marka mana u malaynaya inay soo noqonayaan, Ilahay dowlad ma soo noqonayaan.
Waayahay, maxay tahay afriinta u diraysid Shacabka ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Bari dhistay?
Waxaan leeyahay jid saxaa ku taagan tihiin, maamulkaasna waa maamul loo wada dan yahay. Waxaan dhihi oo baararkii hoteelada shirarka inay ku qabtaan haba meelahan ka hadlayaan inayna dhegna u dhigin, difaacooda adkaystaan, maamulkooda adkaystaan, wixii la bilaabo insha Allah dhamaystir.
Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo gobolka Shabeellada Hoose kasoo jeedo wuxuu sheegay in ciidamada ammaanka ay horkacayaan ayna dadkaas gacanta kusoo dhigayaan. Bal ka waran hadalkaas kasoo yeray xildhibaankii Shabeellada Hoose dadka ku matalayay shacabkiisa, hadalkaas kasoo yeray?
Maya, maya, wax dhici kara ma aha, sababtoo ah waa iska waali, waa waali iyo damac xun, waa damac aad u xun waaye, ma fahamti? Marka waa hadalka wataan ku bilaabay, qofka ugu liito waa qof dadkiisa iyo deegaankiisa raba inuu baabi'iyo oo ku duulo dana gaara uu leeyahay. Ma qaran ciidamo Soomaaliyeed oo xildhibaan inuu halkaa ka kaxaysto dad shacaba ku weerarayo ma qaba, ma jiro. Marka waa iska hadal waa waxaas.
Waaye, maxaa fariin u diraysaa sagaalka xildhibaan ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ku matala beesha Biimaal?
Sagaalka xildhibaan waxaan leeyahay waktigii waa iska dhammaaday, waana kusoo moodeen. Marka nasiibkooday qabaan, tartan ha galaan. Maanta Biimaal diyaar wuxuu u yahay cidduu rabana waa isaga doorto, ninkay rabaan oo wax qabtayna Biimaal asaa soo dooran doona, ninkayna rabina asagaa diidi doona. Marka waxaan dhihi lahaa ha ku kalsoonaadaan in dadkoodu ay ka raadiyaan cod, ma aha inay ka raadiyaan oday dhaqameed ee nabadoon been ah oo Xamar joogo. Aniga ma qabo ninkii dan leh oo dantiisa ay ku jirto inuu siyaasi ahaado, dalka iyo dadkana wax u qabto, soona noqdo, inuu kursigaas kusoo noqdan rabo, ha tago deegaanka dadkii uu kasoo jeeday, cod ha weydiiso. Hadday siiyaanna khayr, hadday u diidaanna uu cadhuufta gadaal u liqo.
Waa gartee. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka Soomaaliya maxay tahay fariinta u diraysid si maamulkaasi oo gobolka Shabeellada Hoose dhidibada loo taagay ee aqoonsi usii leed?
Dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaa in maamulkaas curdanka ah oo ummaddaas degan deegaanka ay go'aansadeen oo ay rabaan oo rabitaankoodana ku yimid inay taageeraan, inay garab istaagaan, inay hor kacaan, inayna colaad gashanin, nacaybi ina geeshanin. Horay u dhacdo ciidamo dowladood ay ku duuleen number 50, waa la ogaa 2014-kii, wax faa'iida oo ay keentana ma laha, haddana ma keeni doonto. Colaad iyo dhibaatana wax faa'iidaa male. Waxaan dhihi lahaa marka dowladdu ha garab istaagto, hana aqoonsato maamulkaas, insha Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.